Amount of pasture at the moment.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay shirka qaran ee saadaasha cimilada guga ee Soomaaliya ee 2025-ka, kaasi oo socday muddo 2 maalmood ah, laguna gorfeeyey arrimaha saadaasha cimilada iyo wax ka qabashada khataraha la filayo inay dhacdo. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowlad goboleedyada dalka, khubro ku takhasusay saadaasha cimilada, hay'adaha caalamiga ah oo ka shaqeeya arrimaha deegaanka, saadaasha hawada iyo marti kale. Intii uu shirka socday ayaa waxaa la iswadaarsaday xog muhiim ah oo la xiriirta saameynta cimilada iyo horumarinta nidaamka digniinaha hore. Mas'uuliyiinta matalaya dowlad goboleedyada dalka waxa ay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay helitaanka saadaal cimiladeed oo saxa si bulshada looga badbaadiyo khataraha deegaanka ee la filayo inay ka dhacdo dalka.
Sida uu noqonayo si loogu diyaar garoobo, ama ha noqoto beeraleydii, ama ha noqoto xoolo dhaqatadii, ama ha noqoto dhammaan guud ahaan waddanka, waayo waddankan wuxuu ku tiirsan yahay, hadday noqoto beero ama xoolaha, waa roobka. Haddii roobkaas la waayo, waxay saameynaysaa dhaqaalihii waddanka, waxay saameynaysaa wax soo saarkii. Sidoo kale waxaa ka dhalanaya abaaro iyo maaragtay in aan loo diyaar garoobin. Marka muhiimaddu waxa weeye waa diyaar garowga. Forecastiguna mar walba wuxuu sheegayaa waxa weeye si loogu diyaar garoobi lahaa.
Isbeddelka cimilada wuxuu keeni karaa xilli roobaadka loogu talagalay ee la filayo ama filashada beeraleyda xilligeeda inay isbedesho xilligaas oo kale, ama extreme noqdo xilliga xilli roobaadka bato, sida floods iyo waxyaabahaas hazardskaas ay dhacaan. Intaasoo dhan si waxyaabahaasoo dhan marka looga hortago wuxuu kolley u yahay muhiim.
Agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed, oo war-saxaafadeed ka soo saaray shirka, ayaa xusay in ay laga maarmaan tahay iskaashi wadajir ah si loo hirgeliyo qorshayaal wax ku ool ah oo wax looga qabanayo isbeddelka cimilada.
Saadaashu qaybtanna waa qaybtii heerkulka. Saadaashu waxa ay tilmaamaysaa in heerkulka waddanka 60% uu sare kici doono marka laga reebo gobollada dhaca Jubbooyinka. Gobollada dhaca Jubbooyinka marka laga reebo, saadaasha heerkulka waxay sheegaysaa 60% inuu sare kici doono. 10-ka ilaa 17-ka Abriil ee sanadda 2025-ka ayay saadaashu tilmaamaysaa curashada hore ee roobka guga in uu ka bilaabmi doono gobolka Gedo. Sidoo kale gobolka Bari ayay saadaashu tilmaamaysaa inuu yahay ka ugu dambeeya ee curashada roobka guga uu ka di'i doono. Xilliga roobka uu u dhexaynayo, sida ay saadaashu sheegaysa, waa 20-ka Abriil ilaa 11-ka May ayuu roobka u dhexayn doonaa, sida ay saadaashu sheegayso. Gunaanad.
Shirkan ayaa muujinaya sida Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta siyaasadaha cimilada iyo adeegsiga deegaanka si wax loogu qabto caqabadaha cimilada ee soo kordhaya. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.